Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada sheekadiina tirada gacanta dheerayd iyo maclimadeedii xumayd.
Waxaan haatan gaaray waqtigan iskuulka diyaargaroobi lahayo, waa inaan hadda alaabtayda dareyskayga diyaarsado si aanan u habsaamin, waayo xilli dambe ay noqonaysaa. Anigu inanteeda wax kastaba noga shaqeynaya, waana xitaa tumaalaha u noqdo, waayo iyadu waxbay noqonaysaa berri ka maalin, iyada waa inaan wax u noqdo.
Waa inaan inantayda u shaqeeyo oo meel walba u masaxo. Ma ka raysan doonaa shaqadan? Dhakhtarad bay noqon doontaa. Ma ka raysanaya shaqadan aadka adag.
Aad ayaan u daalanahay, kuley inanteeni way soo rawaxday, ayna mar bal gurigii u kacnay dhankaasi.
Haa, koley way soo timaaday, waqtigii iskuulku uu dhammaaday.
Aad ayaan laakiin maanta u daalanay oo shaqadii ayaa igu badnayd oo kusoo daalay, waan xanuunsanaya. Allah, madaxa madaxa madaxii cagaha aad i xanuunaya. Maxaad aabba waxbaad akhriyeysaa? Inanteeda waxbaad akhriyeysaa. Kolley waan gaajoonaya, cuntada waa diyaarisay soo maaha?
Haa, qadada idiin samaynaya, iska fadhiya idinku. Anaa inooga gaadhsiinaya qadooyinka.
Waayo waan iska seexanaynaa, berri toolin baa wax shaqadeena bilaaban. Ardayda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenan. Waxaa noo bilowmay sana dugsiyeedkii cusbaa. Maadaamuu shalay noo bilowmay, arday kasta casharka loo dhigo maalin walba su-aalaha ayaa laga weydiin doonaa. Ardayda waxaa loo baahan inay su-aalaha ku tartantaan. Casharkii shalay ayaa maanta haddana su-aalaha laydinka weydiinaya ardayey, waana arday su-aala fiican hadda weydiiya. Yaa garanaya ciwaankii shalay ku saabsanaa casharkeenu? Ciddii garanaysa gacanta ha taagto iyadoon qaylo samayn.
Macalin, anaa garanaya. Shalay waxaan dhiganay isku dhufasho. Isku dhufasho ayaad shalay casharkan qaadana. Anagii asxaabtayadu waanu garanaya.
Ardaydaas way garatay, waa runteed. Ha loo sacabiyo, sacab fiican ha loo tumo ardaydeena. Waad mahadsan tahay ee maanta maadaama aad su-aalahaaga ka wada jawaabtay, adigu waxaad tahay ardaydaadu fiican.
Maclimadeen waa maclimad fiican, wallaahi ku fiican tahay. Si fiican bay dadka wax ugu sharaxaysaa. Haa saaxiib, si fiican baa ugu sharaxaysaa wax walba.
Abaalmarintan adiga ayaa iskale, maadaama su-aalihii ka wada jawaabtay. Ardayda waan anigu lacagteeda ka bixiya. Asalaamu calaykum. Waxaan ku yimaada inaan idiin sheego inaan ardaydan maanta ka wada bixiyey lacagtii iskuulka oo ay ku dhigansa bilaash.
Waad mahadsantahay walaalo, waad mahadsantahay walaalo, waad kasoo bixisay. Maclimada abaalkaaga ma gudi karayno wallaahi, abaal badan baad nagu leedahay. Annaga waxba aysan saaciday.
Aad ayaad mahadsantihiin, waxaas waxba male, intaa inka badan baa la isku leeyahay. Waa ardayadaydii fiican, waxaan jeclaystay inaan caawiyo maadaamay tahay ardayad xariifada.
Haye.
Waan idin salaamay.
Asalaamu calaykum macalin, kaa qaadnay.
Asalaamu calaykum.
Maclimada maclimad saa u fiican hooyo. Iyaday saaciday, iyaday igu wacan inaan 98 gaadho.
Waatan aadana abaalmarintaadii, maadaamada casharadaadii aad garatada ardayad fiican ahay. Bishiibaa maanta laynagu leeyahay, waanaan bishiina soo bixiyo. Waa koley subaxa beritona waan shalay bixiyey, iminka waan iska noqonayaa. Waxaan u baahanaa casharkeen maanta u dhigayo, waa inaan shalay aniga diyaariyey. Ardayay, cashar baynu qaadanaynaa. Casharkaynu qaadanayno intaanan laakiin arrin ayaa igu soo biiray. Arrinkaa igu soo biiray wuxuu yahay in ay ii soo baxday waxbarasho dibadda ah oo aan maalin hore buuxsaday, shalayna laysoo sheegay in layga rabo, waxbarashadiina aan ku guuleystay. Markaa iga raali ahaado, maadaama macalimad kale la keenayo, macalimadiinan aad ayay idii raali gelinaysaa, galaas fiicanna watii.
Macalin naga tegaysaa, macalin noo joog, macalin marka la iska dhamaysto noo joog, macalin. Macalin noo joog, galaasku dhow murugoodii wallaahi waa lagu rabaa macalin.
Waan jeclaan lahaa inaan la joogo, laakiin waqtiga ayayna kala kaxeeyey. Waan soo noqonayaa insha Allah markuu Ilaahay doono.
Iyo intaa wax noo sii dhigaya macalin. Adigaan ku rabnaa macalin.
Inantaydii maanta tala maxaa ku dhacay? Hooyo tala inantaydii maanta maxaa helay? Ma weydiiyey mise waan iska daayaa? Hooyo maanta maxaa ku helay? Aad ayadu ooyeysaaye, bal ii sheego, ii waran. Sidan oo dhan umad ooyi jirine. Ii sheeg hooyo.
Hooyo, macalimadii fiicnay ee sida fiican encourageka noo siin jirtay ayaa naga tegayso, naga dhoofaysa. Waxay tiri waad iga tegayaa.
Waxba male. Kulley de malaha warkaa waa ti bisha horena bixisay oo dee waxbarasho ma tegaysay maadaamay hooyadu bishii kaa bixin jirtay.
Hooyo, kama warwarsan waxbarashadayda, maadaama inas darahay waxbarashadayda bilaash waa la iga dhigi karayaa, laakiin waxaa ka warwarsan macalimadii waxay sharaxaysa sida fiican.
Asalaamu calaykum walaalo. Aniga ayaa inantaadii sanadkan waxbarashadii ka bixiyey, ha ka joojin walaa waxbarashada, waa tii kuu sheegtay inaan dibadda qabanaye.
Macalimadeydii.
Hooyo, aniga maclimadii way la soo hadashayo, waxay tiri waxbarashadii waan ka bixiyey ee hooyo saasaad iskuulkaaga ku tegaysaa.
Mahadsantay macalimadeyda, maclimad fiican.
Soo maaha? Asalaamu calaykum ardaye, waxaan ahay maclimadiina cusubaa laydin keena. Dhammaan buwaagtiina la soo baxaa, hadalkana joojiya, haddii kale waxaan idin caseyn doonaa.
Macalin, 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 su-aalo la iska weydiin jiray marka koobaad macluumaadda soo gasho, su-aalihii naga weydiiyaan ka jawaabnay, nagaa ka jawaabane, laba laba looga jawaaba, ardayd walba waa inay ka jawaabto.
Taada yar horta, tan yar waa maxay wada uskaga? Adigu fadhiiso, dariisna ma xidhnid, xaqna uma lihid inaad tiraahdid macana waxay sharax, waayo waxaad u baahantay in adiga xagga dambe lagu fadhiisiyo, sidaa darteed waa inaad xagga dambe fadhiisato.
Macalin, ma aha aniga macalin, duruuf badan baa haysata, waxna ma haysto.
Waa diiday inaad fadhiisatid, kaliya waa lagu ganaaxaya.
Maxaa laga garaacaya? Anigu waan kuu sheegi lahaa duruufta haysatay, dhibaatooyinka la kulmay. Maxaa marka way igu bilaabaysaa?
Ma jirto waxaase, haddii aad diiday soo kac oo waa lagu ganaaxaya. Galaaska hortiisa soo istaag, maadaamaad diiday inaad halkii dambe fadhiisatid, soo kac. Booqa jooji, iga jooji ooyintaadan. Haddana galaaska aamus oo xagga dambe fadhiiso, cidna kulama fadhiisanayso, keligaa ayaa xagga dambe fadhiisanaya. Xagga hore maxaa maalin walba ku keenaya? Galaaskana muxuu leeyayaa? Aamusa, ardaydana xagga dambe geeyay, haddii kale dhammaantiin waa idin wada ciqaabaya. Soo kaca.
Macalimad xun weeye. Waxbarashadeeda hoos buu usoo dhacay, 45 keliya tan haysta.
Macalin, waxay u baahan tahay inanta in iskuulka laga eriyo, waa bilaa dariis. Xagga dambe imika marka fadhiisay waxa ku leedahay waan ka niyad jabay.
Alla xumaa macalimadan, maxaa loo keenay inta idin fiicnaan hore ma.
Alla edda, maxaad la ooyeysaa ku helay? Aamus bal ii sheeg oo ii waran waxaan kugu dhacay adiga.
Macalimad fiican beriga wax noo dhigi jirtay, laakiin kuwana laga bedelay, waa naga tagtay, mid kale xun baa naloo keenay. Aniga
Aamu haddaba anaa war kuu sheegaye, waxaan kuu sheegayaa. Aamu haddaba anaa war kuu sheegaye, waxaan ku siinayaa ushahay. Markaa macalima gacanta ku dheeraanaysa, markaa macalimadda webtaas unbaad kaga saaraysaa macalimadda yara ku dhigtay ee orod iskuulkiini qabo. Macalimadda maanta bilaayaad ku dhigataa saaxiisa maaha?
Bilaayaa yare baa ku dhigaya maanta, inayga yaabto.
Way naga yaabaysaa. Waxay gacanta dee xoqaysaa. Joojiya, waa tuma ardayadani? Waa tiimika tan markaan soo jeestana gacanteeda ceshanaysaa. Digadaa waxaad qanjiirsinta, wallahi haddii kale waan idin caseynayaa. Galaaskii edebtaa ka xumaatay, gebigiina waxaad tihiin galaas yaroo aad u xun. Maxaad la qoslaysaa? Jooji haatanna iminka dhammaantiin waad wada casanaya haddii aad hadda soo saari weydaan inantayra waxaan galaaska ka dhex samaynaysa, ka dhex wada markaan sii jeesto. Ha, haddii kale wallaahi bilaahi.
Adigu macalimad baa tahay.
waayo Naysii daado, waxbaa tahay igu samayno, waxay gacmahan dhaadheeraa la soo baxday.
Naga bax galaaskayga, noo dhaaf. Macalimad aad noo dhibta baa tahay, waxna nooma dhigtay. Adigu maalin dambe ha noo soo geli xiise dambe, kuma rabno, kuma rabno. Anagii ardaydayda waan ku nacnay.
Aniga ayaa ardaya laydinka keenay. Anigu waxaan ahay maclimadiina ku-meelgaadhka, maadaama maclimadiina safar ku maqanta, way soo noqonaysaa. Ee asalaamu calaykum.